Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalayto waxaan idiin soo sharaxay kareemka iyaga maalinimada, maantana waxaan idiin sharaxayaa kii habeennimada. Kan habeenkii isagana kama dhaco. Waxaad markaad habeenkii wejigaaga face washka aad ku dhaqdo, aada marsato, aada seexato, barkimada wasakdeedii, boodhkii, wax alle iyo wixii ka raaci lahaa foodaraha ayaa waxaan kuhi uu kaa difaacaya. Subaxii waxaad kacaysaa wejigaagiyo marka wax alle iyo wixii banaanka ay ka yaalaan, wixii wasakh iyo boodh raaci lahaa banaanka ay ka jiraan, oo xataa marka aad tagto meesha wejiga lagu dhaqayo, aad daraa wejigaaga sas u dhaq, gacanta mari baa sidii qof maaragtay markaad garasali marsatoo kale mulululu wejigiisaas mariyey uunbaa garanaya waxyaabaha ku jira. Waayo waxaad ka fahmaysaaba 2 cisho, 3 cisho wejigaaga markaad dhaqaysa, waxaas wasakdaa ku hadhaysa meesha aad wejiga ku dhaqday, oo macal madmadowgii aad arkayso wejigaa ku jiray baa meesha ku hadhaya. Isagoo sidaas waxaan ku uhi nadiif oo naacim u ah badkii maalintiina marinaysa oo ku baxaysa. Markaasaa wejigaagaba sasoo hilaacaya, wuu isbedelaya. Muraayadda markaad tagto baad dareemaysaa wejigaaga isbedelka ku dhacay iyo wax kasta waxaa ka muuqda oo wanaagsan ama dabeeciya korkaagay ka muuqanaysaa. Kareemkan waxaa lagu daray toothpastekeena oo daawada cadayga bahalka lagu daray, maple safri baa la ydhahaa. Waa bahal aada u qaaliya kabanigeenu waxyaabaha qaaliga oo waxa maxay ahayd toy uu dheeryahay ka maalintii. Waxa weeye waxaas bacteria wejigaaga ku dhici lahaa habeenkii markaynu seexano, barkinta iyo duufka iyo waxa la iyo wixii go-a kaa raaci lahaa uu kaa difaacay buu dheeryahay ka maalintii. Iyo maxaa la yidhahaaye, wejiga maqaarkii dhintay oo banaanka usoo saarayo, maqaarkii dhintay dhan buu banaanka usoo saaraya. Markaasa waxaa kuu dhalanaya mid cusub. Kii madowga lahaa wuu baaba-aya, kii dhintay waxaan kuui waa kaa soo raacaya wasakda markaad dhaqdo. Markaasaa waxa waad yaabe, wallaahi waad yaabe, maasha Allah tabaarakallah. Qofkii wejigiisan mariyey uunbaa kareemkan garanaya. Walaalaha, waxaa fiican wixii adiga ku anfacay inaad walaalahaaga kalena usoo bandhigto siday uga maadaama uu kaa difaacayo wixii wejigaaga u iman lahaa dhibaato, oo sida ka maalintii uu kaaga difaacayo qoraxda iyo qabowga iyo wasaqda banaankii, habeenkiina kani uu kaaga difaacayo, maxaa la yidhaahayey, wixii wasaq iyo bacteria ama foodara kaa raaci lahayd ama go' kaa raaci lahayd ama busto kaa raaci lahayd ayaa, maxaa la yidhaahayey, wejigii markii wasaqdii laga difaaco, madmadowgii laga difaaco, oo wixii ku imaan lahaa dayac laga difaaco, oo wejigaaga originalka ay kuu soo laabto, maxaad kaloo ka rabtaa? Facekaagii kaa xumaaday wuuba kuu soo wada noqday, maxaad uga baahan tahay? Waxba weeye. Marka saddexdaa kareem oo isla socotaa waa muhiim inaanay kala hadhin. Horta waa ka maalinta iyo ka habeenka iyo ka maxay hatay lagu dhaqayo face washka. Saddexdaa xabo inaanay kala hadhin waa muhiim jiddan. Haddaad tiraho kii habeenkii baan marsanayaayo keliga ama kii maalintii oo keliya baan marsanayaa, sababto ay tahay hal wax waxba ma anfacaan, far keliya fool ma dhaqdaa layidhi, soo maha? Markaad sidaad wada tiraaha buu wejigaagu dhaqmaya. Hal xabo kareemkan ka midiina kuma anfacayo hadday kala hadhaan. Waa inaad saddexdii xababa isku darsataa waanay kala hadhin. Haddaadan afarta xabo ama shanta xaboba isku dari karayn, waa inaad horta saddexdan muhiimka isku dartaa. Serumka waa muhiim, kan dibnaha la marinaya waa muhiim, maadaama ay originalkaagii kuusoo celinayaanoo dadka qolofta iyo wax walba iyo qabowga iyo wax walba kaa difaacayaan. Laakiin saddexda ugu muhiimsan ha kala reebin. Macmiisha iga iibsata saasaan kula taliyaa, sababto tahay waxaaga dhan waa baxeen, waxba maad qaban haddii saddexdii xabo ugu muhiimsan aad tidhi midh baan iibsanaya. Dee kareemadan qaali maaha, Lacag badanna maha, waxyaabo ka qaalisan baan iibsanaa oo, maxaa la yidhaahaaye, aan lacag ku khasaaraynaa, laakiin facekaaga wax ka muhiimsan adduunka korkiisa ma saara. Waxa adduunka ugu muhiimsan waa facekaaga. Facekaaga hadduu kaa qaribmana, dee saa dadkii ku dhex joogtaba male. Marka maxay haytee, qurxiya facekiina. Maxaa la yidhahay, waxba waxay ka qaalisan yihiin oo dabeeciya mariya si uu qurux idinku noqdo, insha Allah bismillahi kariim. Maanta waxaan idinkaga tegayaa intaas. Insha Allah kuwa kalena sidaanoo kale waa idiin soo sharaxi doonaa. Maxaa la yidhaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shalayto waxaan idiin soo sharaxay kareemka yaga maalinimada, maantana waxaan idiin sharaxayaa kii habeennimada. Kan habeenkii isagana kama dhaco. Waxaad markaad habeenkii wejigaaga face washka aad ku dhaqdo, aada marsato, aada seexato, barkimada wasakdeedii, boodhkii, wax alla iyo wixii ka raaci lahaa foodaraha ayaa waxaan kuhi uu kaa difaacaya. Subaxii waxaad kacaysaa wejigaagiyo marka wax alla iyo wixii banaanka ay ka yaalaan, wixii wasakh iyo boodh raaci lahaa banaanka ay ka jiraan. Oo xataa marka aad tagto meesha wejiga lagu dhaqayo, aad daraa wejigaaga sas u dhaq, gacanta mari baa sidii qof maaragtay markaad garasali marsatoo kale mululu.